Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Waa Brilliance Shows, kusoo dhowaada madasha aqoon-yahanada iyo ifinta xaqiiqada. Arrinta maanta nagu cusub waxa weeyaan shirka Laascaano oo madaxweynaha qaranka uu tagayo, wasiiradu halkaa ay ku shirayaan. Horey dowladdu u aqoonsatay Laascaana oo halgan usoo gashay in ay noqoto Soomaaliya ka mid noqoto, oon ogeen Gooja Cadde, aan ogeen Kaljaale dhibaatadii ka jirtay, sida waqooyi loo geystay xasuuq ayagana loo geystay. Marka dadka walaalaha anaga oo waqooyi bari waanu hambalyeynaynaa in maanta caleemasaarkii ay tahay. Waa wax uu cid walbana xaq u leedahay. Ida shacbu yowman araada alxayaat laa budda min alqadri an yastajiib. Qofku markuu doono noloshiisa inuu madax banaanaado, yacni xaq buu leeyahay. Sida ay dad kaleba u doonayaan inay xuquuqdooda helaan ayay iyaguna u leeyihiin. Marka really waan u hambalyeynaynaa. Dhiilada kaloo socotana cidna dan uma ahan. Waxaan sheegayaa oon xaqiijinayaa, haddii cid ay soo farageliso military ahaan, waxay dan u tahay waqooyi bari in dowladdu lafteedu ay tillaabo ka qaadi karto, awoodaysan hadda haysanin ay heli doonto. Marka ha isku furinaan dhihi lahaa albaab khaldan, waayo waagii Biixi uu faragelinta sameeyey wixii ka dhashay waan ogeen. Hadda sidoo kale weyaan. Ma garanayo Awdal iyo inay ku xigi doonaan, laakiin hadda waxa weeyaan shacabkan waa shacab dowladda Soomaaliya ka mid a, midnimadeedii ayna xaqiiqo tahay inaysan Somaliland wada ahayn deegaanada dhan, oo ay tahay keliya inta beesha dhexe degan tahay, walaalahanaga Isaaq ay degan yihiin. Waktigii hore SNM na waxay ku bilaabatay midnimo Soomaali. Midnimadii hadday suurtageli waaydo, waxa weeyaan qofku inuu meeshiisa un ku doodo, taasaa sax. Awdal iyo Zaylac baana ku jiri karin sida ayna tan ugu jirin. Shirka dowladda ayaa ka dhacaya, wasiiradoo dhan baa halkaa jooga, waana guul. Laascaano waan salaamayaa, reer Laascaanad. Waxaan ka ahaa camiid kuliyadda Community Development and Leadership, oon weliba anigu aasaaso kusoo daray dhalinyaradii aan wax u dhigay oo maanta madaxda dowladda ka mid ah. Waan idin salaamayaa, really proud of you. Nabadiina adkeysta iyo midnimada. Waagii xataa gumaysigu jiray waxaad ka mid ahaydeen dadkii gumaysiga la dagaalamayay, meelaha ay beelaha qaar ay gumaysiga la socdeen. Hadda waxay doonaanba ha sheegtaane. Marka saas darteed ayaa waxaan dhahayaa qof walba wixiisa adkeysto. Midnimada aan dhiig loo daadinin oo aan loo halgamin lama helo. Bahabaha kastoo la yidhaahda, xaqiiqdaa laisugu imaanaya. Walaalaha iyaga waqooyina waxaan dhahayaa oo beesha dhexe, waxaad hadhowta waqti dheer lah aad ka tanaasuli doontiin. Hadda waxaa idin roon inaad qaadatiin baa fiican. Markaan saa leeyahay, Israa'iil annagana nooma danaynaysa, idinkana idinma danaynaysa. Walaalayaal, caqligu iyo cilmigu iyo diintu iyo sharciga hadduusan shaqeyn waa dhibaato. Haddii ka waran ay tiraahdo Samaroon Awdal, hadday tiraahdo Isaaqow, Dhulbahantow, annagaadna hoos imaanaysino, Awdal Land baa la yidhahdaa, Isaaq miyuu ogolaan lahaa? Okay, hadday tiraahdo ka waran Sool, hadday tiraahdo Khaatumo Land baa la yidhahda, soo hoosgal, miya yeeli? Sayna ayagu u yeelaynin ayayna kuwana u yeelaynin. Marka saas darteed beesha dhexe ayadoo dhulkeeda ku eg masiirkeeda ha ka tashto. Qof walbana deegaankiisa xoog laguma qaadan karo. Dadkan dhibaatadii loo geystaa ku filan, dhibaatadii Kaljaale iyo Laascaane iyo Boorama, intaas enough is enough. Wixii la sameyn kara waa la sameeyey. Wixii Shabaab inta lala jira nolo geysan waa naloo geystay. Dowladnimada magaceeda inta nalagu buriyo waa nalagu yeelay. Enough is enough baan leenahay. Taas chapter is over. Waxaana xaqiijinaynaa madaxweynuhu hadduu halkaa taga, caalamka dhan wuxuu xaqiiqsan doonaa inay Soomaaliya wax kala qaybinay aysan jirin. Beeshii iyadu diidan inay keligeed noqon doonta ayay xaqiiqin doontaa. Markaan saa leenahay, walaalahanagana sharaf baan u haynaa. Mar bay Dir ka baxeen, haddana Soomaalinimay ka baxeen. Xaqiiqada ha kusoo noqdaan baan idin leeyahay. Waan idin salaameynaa.